Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Balcad waxaan idinla wadaagnay maalintii shalay ahayd in la baabi'iyey ciidamadii meesha joogay. Bal ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sheega dee weeye ciwaankeedu. Haddaba maalintii shalay ahayd mar aan live soo galnay waxaan idinla wadaagnay degmada Balcad in ay soo galeen Al-Shabaab, isla markaasna meeshaasi ay ku baabi'iyeen ciidamo wixii meeshaasi joogay, balse laakiin dhaawacyada askarta inta aanay baabi'inin oo ayn dhammaystirin in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku jiray xerada Hiilweyne ee magaalada Muqdisho inay usoo gurmadeen. Haddaba dowladda Soomaaliya shalaytoole guul bay sheegatay. Waxay sheegatay in ay Shabaabka ku jebiyeen, ay ka adkaadeen, ay baabi'iyeen, balse laakiin ma aysan sheegin dowladdu in Al-Shabaab marka hore Balcad ay yimaadeen, qaraxyo fara badan ay ku soo galeen, khasaaro fara badan oo naf iyo maal ay geysteen. Markaas kadib macnihii gurmad inta macnihii dowladdu ay gurmatay aan meesha lagu gaarin oo isaga baxeen. Maba sheegin. Waxay sheegeen keli ah oo iska dhigeen dad lasoo weeraray, waxna iska caabiyey, Shabaabkana jebiyey oo baabi'iyey. Haddaba sadar cad su-aal ka dhan waa tan warbaahinta Soomaaliyeed oo soo bandhigaysa dee Balcad wixii ka dhacay. Waa degmo qurux badan bay ahayd, sida hadday u taallana waxaan rabaa waxyar in indhihiinna aad ku aragtaan. Tani Balcad ma tahay mise ma ahan? Burbur ma ka muuqdaa meeshaan mise kama muuqdo? Ma macnihii waxaan anagu samaynayna miya mise waa xaqiiqo sida muuqaalka aad uga jeedaan? Dowladda Soomaaliya idaacadda qaranka maxaysan usoo bandhigin burburkan? Maxaysan usoo bandhigin khasaarahan? Idaacadihii madax bannaan ayaa soo bandhigaya, laakiin dowladdu intaan nooma sheegayso. Keliya ciidan meel taagan waa guulaysanay dhahaya, Shabaabaan jibinay dhahaya keliyaan aragnaa. Dowladda Soomaaliya Mahadkarataay iyo saaxiibadiisii oo lagu duqeeyey Sablaale oo ku dhaawacmay Mahadkarataay dhanka garabka ma aysan sheegin, kuma faantamin. Waxaanu garanaynaa waayadii hore way ku faantami jireen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni marka masaakiin la duqeeyo, sida hadda Basre oo u dambeysay 30 masaakiin ah ayay ka dhigeen khawaariij ama Al-Shabaab. Shabaabaan laynay, Shabaabaan laynay, iyadoo aan u jeedno masaakiintii dhaawacyadooda in tiradhaaf ay noqdeen oo la keenay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waa dad beeraley ah, kuwaas waa lagu faantamayay. Kuwo kale oo gobollada kale marka la duqeeyo masaakiinta Shabaabaa laga dhigaya, Shabaabaan baabi'inay baa lalahaa. Maxaa hadda ma arkayse loo diidan yahay oo ma arkayse Sablaale Shabaabkii rasmigaa saraakiishooda lagu duqeeyey maxay u sheegan lahayiin lala hadda inay ku faantamaan? Maxaa loo waayey? Taasi waxaan u malaynayaa su-aashaasi jawaabteeda way iska caddahay. Maxaa yeelay nimankan Al-Shabaab iyaga la shaqaysta waa waxaa weeye waa balays iyo military bay isu yihiin. Marka Balcad waad u jeedaan wixii ka dhacay, sida aan shalaytoola idiin soo tabinaynay oo annagu ilaan live aan soo galnay. Waxaan dhahnay meeshaasi ciidankii waa lagu gooyey, hal guuta ayaa meeshaasi joogtay, guutadaasi waa lagu luqluqday, waa lagu tukaday. Sidaasaan annagu liveka idinkugu sheegnay. Bal haddana aan isla eegno meeshii lasoo weeraray sida ay tahay oo sida ay u burburtay, dhibaatada ka dhacday, baaba iyo hoogga waad u jeedaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeedoo waxaan idiin sheegaynaa iyo dowladdiisu waxaa weeye haddii gam la idinka geliyo, gamta la idinka gediyo ma sheegaayo, lagama yaabo. Horaanba waaran bay usoo saareen ciddii idaacadda timaada Shabaab la dilay sheegta, askari la dilay sheegta, waa dembiile ayaa la yidhi. Qofkii la dhaco, qofkii la kufsado, qofkii la dilo, qofkii qofkiisii la boobo lagama hadli karo. Marka sababta looga hadli waayo maxay tahay? Iyaga ayaa ah kuwa dadka dila ayaa laga qaadan karaa. Marka tani Waa sida aan idiin soo tabinay maalintii shalay ahayd magaalada Balcad.
Wallahi saaka salaada marka laga soo baxay jug xoog la maqalnay. Meel ka meel kale waa fahmi wayna, mar dambe aan ogaanay xaaladdu waxay tahay. Haa, khasaaro loo geysi wax lasoo koobi kara maaha, waa arkaysaa. Haa.
Goobtan waa halkee?
Goobtan waxaa la yidhaha meeshan suuqa qudaarta degmada Balcad. Afar tuulooyinka oo dhan isaga timaado.
Way baaba'day.
Waasaanay u burburtay. Haa, ciidana ka hortageen, waa jilibkaa loo dhigay, waa isqarxiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa nugu salaam yeelay.
Wax khasaaraad maqasheen?
Khasaaro waata muuqato.
Waa mida ganacsi?
Haa, waa oo guda iyo banaanbo.
Mid nafeed laakiin?
Ma alxamdulilah, waa caymanaa, waa wax waa jiraa, laakiin waa caymanaa. Ilaahay mahadiisa waa. Haa.
Reer Balcad saakay qarax weyne maqlay.
Waa fiican uu baryeen, inkastoo subaxyaal badan waa fiican ay u baryeen. Insha Allah waa fiican tahay intan, waa wixii ka dambeeyna waa kheyrana bayn Ilaahi kariim, insha Allah.
Dhawaqa hor ma maqshan?
Maya, weli kan waa noo dhiman yahay, weli waa noo dhiman yahay kanoo kale. Meel u jeedi, meeloo ka jeedi waa ka sugayn. Intaas Allah noogu okeeyo, Ilaahay mahadiisa.
Ku sugannahay degmada Balcad oo saakii khasaare ka dhacay, sida aragtaan gadaasheeda qaraxii. Magaalada waxaan joogay aniga shalay oo dhan, jimcihii baan ku tukaday, casirkii baan ku tukaday, maqribkii waa ka afuray. Shaloo dhan baa ciidanka la jooga dhiirigelin u sameynayay. Meeshan waa deegaan doorashadeeda, maalin walba waan joogaa. Run ahaantii waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii dhacday, inkastoo khasaaraha sida u muuqda hadda ayna dadka dhib usoo gaarin, dhaawac yaroo fududaa jiro. Marka insha Allah waxaan leenahay khawaariijta waa laga guulaystay, waxaana ummadda waxuma arkayaan insha Allah. Wixii jajabayna waa la dhisayaa, dibaa loo dhisi doonaa insha Allah. Dadka niyadoodana way fiican tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dadka yay ka baqin magaalada, magaalo dalxiis waaye, magaaladooda way ha yimaadaan, ganacsiga wax walba si caadi u socdaan. Marka insha Allah waxaan ka xunnahay wixii dhacay iyo khasaarihii soo gaaray dadka shacabka guryihii ka dumay. Marka insha Allah dhibaato badanna ma jirto hadda, dad yaroo dhaawacmay waa jira bis. Insha Allah wax walbana okay noqonaya.
Baaxadda siday u soo qorsheeyeen iyo khasaare ay rabeen ka warran iyo hadda tabarta halkay dhigtay?
Ayaga waxay damacsanaayeen magaalada inay qalqalgeliyaan, maadaama magaalada amnigeeda fiicnaa oo dalxiis loo imaanayo oo ganacsi ka jiray. Waxay ahaayeen inay dadka lugooyaanay rabeen. Walajeedkooda Ilaahay ma suurtagelin, waa bil Ramadaan, Ilaahay dadku wax kuma yeelin, laakiin dee guryahan marka hore baraakada iska ah tarniiga ayaa lamayeeri ka biibay. Marka khasaaro badan ma gaarin, sida u rabeen wax ma gaarsiin.
Marka dadku ma uga tacsiinaysaa dhibaatada gaar shacabka?
Shacabka waa uga tacsiyeynaa, dhibkana waa la qaybsanaynaa. Run ahaantii shacabkana waa ku dhex jirnaa, mar walba waa la jooga, maadaama ay deegaan doorashadeeda tahay. Mar walba Balcad waa joogaa oo shalay ugu dambeysay jimcihii waqtiga ugu badan intaan ku qaatay. Xalay baan ka tegey magaalada, alxamdulilah. Marka wiilal ciidankayga ahaa ku dhaawacmay afara iyo dhaawacyo kaloo fudud. Marka insha Allah wax walbana way hagaagayaan.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.